إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Khamsada afar shardi oo caam ah iyo shuruud khaasa. Afarta shardi oo caamkaa waxay ahayd an takuuna mufradatan, wa an takuuna mukabaratan, wa an takuuna mudaafatan, wa an takuuna idaafatuha liqayriha almutakalim. Afartaasay ahaayeen. Afartii ixtiraaskoodii ayaan ku soo jirnay, ixtiraaskii ayaan ku soo jirnay. Saddex waa soo ixtiraasinay. An takuuna mufradatan, waa inay mufrado noqotaa, mufrado waa inay noqotaa. Taas ixtiraaskeedii wuxuu ahaa oo layska ilaalinayey hadday musanno noqoto iyo hadday noqoto majmuucatan jamca mudakarin ow jamca tagsiirin. Waxaan soo qaadannay ayadoo noqotay asmaadaanu musanne. Waxaan kaloo soo qaadannay ayadoo asmaadaanu noqotay jamcu tagsiir. Waa soo ogaanay sida loo icraaba. Waxaa noo dhimanaa ayadoo noqotay jamca mudakari saalim oo ku timid suuraddii iyo muuqaalkii jamcu mudakaru saalim. Markaasna sidii asmausito loo icraabi maa oo wowdii lagu rafcin jiray asmausito lala aadi maahe, jamcu mudakaru saalim baabkiisaa laga gelina. Wow waa tahay iyo ya, laakiin baabka jamcu mudakaru saalimkaa laga gela. Haddii asmaadan lagu jamciyo jamcii jamcu mudakaru saalim muuqaalkiisii oo kale, sidii jamcu mudakaru saalima loo icraaba. Wow waa lagu rafcinaa, ya-aa lagu nasbinaa, ya-aa lagu jaraa. Walow kaanad asmaadaanu hadday noqoto majmuucatan mid la jamciyey jamca mudakarin, mudakar jamciis jamacaasoo saalima nabad galay. Hadday asmaadaanu noqoto mid la jamciyey jamca mudakari saalim, ruficad waa la godaa hiya asmaada bil waawi, woowaa lagu godaa calaa maa taqadama sii soo hormaray. Jamc mudakaru saalim wow waa lagu rafcin jiray, soo maahan? Wow ayaa lagu rafcina haddii suuraddii jamc mudakaru saalim lagu keeno. Wa nusibad waa la kordhigaa bilyaa iyo a lagu kordhigaa, wajurad waa la jaraa bilyaa iyo a lagu jaraa. Ilaa jamcu saalimkaa sidaasa, jamcu saalimka wow waa lagu rafciyaa, ya-aana lagu nasbiyaa, ya-aana lagu jaraa jamcu mudakaru saalim. Marka haddii asmaadan lagu keeno suuraddii jamcu mudakaru saalim, sidii jamcu mudakaru saalima loo icraaba. Wow waa lagu rafcinaa, ya-aa lagu nasbinaa, ya-aana lagu jaraa. Jamcu mudakaru saalimna maahana, waa mulxaq, waa mulxaq oo shuruudda jamcu saalim insha Allah markaan aragnaan arki doonnaahe. Jamcu mudakaru saalimka waxaa shardi ah inuu asalkiisu calam yahay ama sifo yahay. Abun, akhun, xamunna mana ahan calam, sifana maahan, mana ahan. Insha Allah waqtigeeda u munaasibka ahan shuruudda jamcu saalim markaan tirinno ayaa markaas la fahmaa. Laakiin haddeer kitaab kitaab kor saari maynee, hadda tuxfahan le akhrayna, sababto haddii shuruuddii la soo raro kitaabka cuslaana. Marka culayska si aan uga ilaalinno intay noogu taalla inaan fahnaan ku dadaalayna insha Allah, ee dul saari mayno culays. Walow kaanad asmaaulkhamsadii hadday noqoto majmuucatan mid la jamciyey jamca mudakarin, mudakar jamciis jamacaasoo saalima nabad galay, ruficad bil waawiya lagu godaa si jamcu saalim loogu godi jiray, calaa maa sidii taqadama soo hormaray. Wa nusibad asmaadan markaas waxaa lagu nasbinaa calaamad u noqonaa inay nasbisan tahay bilyaa iya. Wajurad waa la jara hiya asmaadan markaas bilyaa iya lagu jaraa si jamcu saalimba wow waa lagu rafciyaa, ya-aa lagu nasbiyaa, ya-aana lagu jaraa. Taquulu waxaa leedahay haaulaa'i kuwaanu abuuna waa aabbayaal, wa akhuuna waa walaalyaal. Haaulaa'i kuwaanu abuuna aabbayaal weeye, wa akhuuna walaallo weeye. Haa xarfu tambiihde, ulaa'i ismu ishaara, mubtadaun mabniyun cala alkasri fii maxali rafci. Haaulaa'i waa mubtade.
Waana mabni, waa ism mubhama, waa ismu ishaara. Haada ayada ka saara, waxaa tiraa waa xarfu tambiih, waa xaraf qofka lagu baraarujinaya. Maxaa soo haraa? Ulaa'i. Ulaa'i waa mabni. Caamil rafciya hadduu galo ulaa'i alaleey, caamil nasbiya hadduu galana ulaa'i alaleey, caamil jare hadduu galana ulaa'i alaleey. Mabniga saasaa lagu yaqaan, aakhirkiisu hal xaaladu iska laazima. Marka wixii saarana inta lagu bineeyo aa maxalka laga rafcina. Ulaa'i marka waa mubtada maanta, mubtadana waa rafcisanya, soo maaha? Waa isim mabniyahe, maxalka ka rafci. Waxaa tidhaa haaulaa'i ha xarfu tanbiih, ulaa'i ismu ishaaratu mubtadaun mabniyun cala alkasri fii maxali rafcin. Abuuna khabaru mubtade, waa khabar mubtade. Asmaadii asmaalkhamsa jamcu salma lagu keeno, abuuna lagu keeno jamcu salim, suuraddiisa lagu keeno jamcu salim. Wixii lagu rafci jira ku rafci, waa rafcisan, waa khabar abuuna. Abuuna khabaru mubtaday marfuucun bilmubtaday wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu mulxaqun aad leedahay. Dhihimadi liannahu jamcu saalim maa jamcu saalim, liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim. Waxaa la haleeshiyey jamcu mudakar saalim, liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim. Wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wa akhuuna awaawu xarfu cadfin, akhuuna macduufun calaa abuuna, wlmacduufu cala almarfuuci marfuuc, wa calaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim maana fii xarfin can xaraka. Wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wa taquulu waxaa leedahay ra'aytu waxaan arkay abiina aabbayaal badan wa aqiina walaalyaal badan. Aqiina, abiina waa mafcuulu bihi, mafcuul bihi. Sidii jamcu saalim ya loogu nasbi jira ya loogu nasbina. Waxaa leedahay ra'aytu ficlun wa faacilun, abiina mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bijamci mudakar saalim maa naba fii xarfin can xaraka. Wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wa akhiina alwaawu xarfu cadfin, akhiina macduufun calaa abiina wlmacduufu cala almansuubi mansuub wa calaamatu nasbi alyaau almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha niyaabatan can alfatxi liannahu mulxaqun bijamci lmudakari saalim maa naaba fii xarfin can xaraka. Wanuunu ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Wuxuu ku yidhi shiiku walam yujmac lama jamcin bilwaawow iyo wanuuni nuun hayrulabi waalakhi. Asmaadan meeqay ahayd? Shan. Shanta lafdi, lafdi la arkay ayadoo lagu keenay suuraddii jamcu saalim waa labadan lafdi, abun iyo akhun, labadaas. Alfaadii kaleeto oo ah xamun, famun, duu lama arag ayadoo suuraddan lagu keeno, maba la arag. Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid saasuu ku leeyahy, laakiin Ibnu Hishaamka sharaxa Qatrunada wuxuu yidhaha walam yujmac minhaa haada aljamca ila alabu waalakhu waalxamu. Xamku ku daraa isagu, xamka uu ku daraa. Wuxuu yidhahdaa saddexdaasaa la arkay. Xamuuna waa la arkuu leeyahy, xamuuna waa la arkay. Marka waa saddexuu leeyahay Ibnu Hishaamku qadriga markuu sharxa, waa ab iyo akh iyo xam, saddexdaasaa la arkay. Laakiin Kawaakibka shiika iskale asagu dhammaan in la arkay oo kaluu ka dhigay, dhammaan aada dhammaan waa iska miaaliyey marka laga reebo fiida, marka laga reebo saddex afarta kale waa abuuna, akhuuna, xamuuna, duu waxa wey hanuuna wadawuu maalin. Hanuunta ku daruu shan miaaliya, laakiin ma la arkay carabtii oo isticmaalaydaa la rabaa. Haduu miaalidaye carabtii oo isticmaalayda ma la arkay waa. Walam yujmac lama jamcin asmaadan, walam yujmac lama jamcin bilwaawi wanuuni laguma jamcin hayrulabi waalakh. Ab iyo akh unbaa la arkay iyadoo lagu jamciyey sida jamcuku saalim. Kuwa kaleeto carabta oo ku jamcayda maba la arag, maba la arag. Wa kaana alqiyaasu, qiyaasku wuxuu ahaa yaqtadii mid keenaya allaa yujmaca inaan la jamcin shay-un shay, shaygoo minhaa asmaadan ka mida haadaljamca jamcan. Qiyaaska carabiga marka la fiiriyo waa in aan shantan isim mid ka mida lagu keenin jamcu saalim, sababtoo ah calamna maahan, wasfina maaha, calamna maahan, wasfina maahan. Weliba cillad kalena ku jirta oo waxa weeyaan jamcu saalimka waxaa la rabaa kelimadda mufradka marka la jamcinaa in kelimaddii xuruufteedii oo dhan la keeno ama xarafkii la xadfo wax laga bedel qaato. Hadda fiiri, abun asluhu abawun, Akhun asluhu akhawun. Markii la jamcinaayey wowdii waa la xadfay, wax laga soo bedel qaatan lama ah. Abuuna aliska yidhi awowdii, ilaa tan waa midda calaamatu rafcihay, soo ma jeedin? Marka dhowrkaas cilaa iskula jirta, dhowrkaas cilo ayaa iskula jirta. Marka waa un shaade ee ma ahayn in jamcu saalim lagu keeno. Jamcu saalimka ama calama laga waa inuu ka yimaadaa ama waa inuu sifo ka yimaado. Waxaan hadda soo galnay, waxaa la yidhi waa inay mukabara tahay, waa inay mukabara tahay asmaadan, mukabara inay tahay shardiga. Marka la icraabayo, icraabkii la soo sheego ah wow in lagu rafciyo, yana lagu nasbiyo. Waxaan rabaa in wow lagu nasbiyo, wow in lagu rafciyo, alifna lagu nasbiyo, yana lagu jaro. Ilaa asmaadan saasay aheede, in wow lagu rafciyo, alifna lagu nasbiyo, yana lagu jaro. Shuruuddeeda waxaa ka mid aheed an takuuna mukabara, waa inay mukabara noqoto. Wa kharaja waxaa ku baxay biishtiraadi an takuuna mukabara, shardinta la shardiyo inay asmaadaanu mukabara noqoto, maa low kaanad hadday noqoto musaqaratan mid la tasqiiriyey, taasaa baxee. Hadday musaqara tahay taasaa baxday. Haddii la tasqiiriyaa meesha ka baxayda. Haddii la tasqiiriyo asmaadan wow lagu rafci maa, alif lagu nasbi maa, ya lagu jeri ma, baabkaas noqon me ee isimka mufradkaa oo kaley la mid noqone. Damaa lagu rafcinaa, fatxaa lagu nasbinaa, kasrana waa lagu jara. Mar haddii la tasqiiriyo isim mufradoo caadihay noqonay. Marka shardi waxaa inay mukabara tahay. Wa kharaja waxaa baxay biishtiraadi an takuuna mukabara, shardinta la shardiyey inay noqoto mukabara, maa low kaanad hadday noqoto musaqaratan mid la tasqiiriyey. Fa innahaa asmaadii xiina idin, xiina id kaanat musaqara, marka ay musaqara noqoto, tucrabu waxaa la icraaba bilxarakaati, xarakaat, xarakaat aldaahirati muuqata, xarakaat muuqataa la icraaba. Damaa lagu rafcinaa, fatxaa lagu nasbinaa, kasraa lagu jaraa, xarakaadaa la icraaba. Taquul waxaa leedahay haadaakan ubayun waa aabbayarow, wa ukhayun waa walaalyarow. Haadaa haa xarfu tambiih, soo jeeso, baraarug wey, darsiga adaa lagu akrinaa. Daa waa ismu ishaara, mufrad mudakara oo qariibaa lagu ishaaraa. Daa kan, hal qof oo mudakar, hal shay oo mudakara, daa kan aad leedahay, kaasaa lagu ishaaraa. Waa mabni hadda ismu ishaara waa mubhami, waa mabni, waana mubtade. Maxaa dheer maxalka wixii saarananta ku binaydo aad maxalka ka rafcineen. Haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaaratin mubtadaun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Ubayun khabaru lmubtadai marfuucun bilmubtadai, calaamatu rafci maxay noqotay? Wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhiri. Fiiri, abun markii la tasqiiriyey isim mufrada siisa loo ixraaba, damaa lagu rafcina, maaha wow in lagu rafcinayo. Asmaalkhamsanimadii waa ka baxa. Wa ukhayun alwaawu xarfu cadfin, ukhayun macduufun calaa ubay, wlmacduufu cala almarfuuci marfuuc, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhiri. Fiiri, akh markii la tasqiiriyey isim mufrada siisa loo ixraabay, isim mufrada oo waxaa lagu icraabay waa damadaas ka muuqata, damadaas ka muuqataa lagu rafcina. Waa ka baxday baabkii asmaalkhamsada. Wa taquulu waxaa leedahay ra'aytu waxaan arkay ubayan aabbayarow wa ukhayan walaalyarow. Ra'aytu ficlu wa faacilun, ubayan mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi akhiri. Fiiri hadda ubay markii la tasqiiriyey, ab markii la tasqiiriyey isim mufraduu noqday, alif laguma nasbin. Asmaalkhamsa alifaa lagu nasbiyaa. Hadda maxaa lagu nasbiyey? Fatxo, fatxo xaraka ka muuqata. Wa ukhayan alwaawu xarfu cadfin, ukhayan macduufun calaa ubay, wlmacduufu cala almansuubi mansuub, wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhiri. Akh fiir, markii la tasqiiriyey fatxa lagu nasbiyey, sida isimka mufradkaa fatxa laga muujinayo lagu nasbiyey, alif laguma nasbin. Asmaalkhamsa waa ka baxay mar haddii la tasqiiriyey. Wa taquulu waxaa leedahay marartu waxaan soo maray biubayin aabbayarow wa ukhayin walaalyarow. Marartu ficlun wa faacilun, biubayin albaa xarfu jarin mabniyu cala alkasri laa maxala lahu min alicraab, ubayin majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi akhir. Hadda fiiri, ab markii la taskiiriyey maxaa lagu jaray? Kasro, waa xaraka ka muuqata. Hadday asmaalkhamse ahaa laheed maxaa lagu jari lahaa? Ye aa lagu jari lahaa. Marka baabkaas waa ka bax. Wa ukhayin alwaawu xarfu cadfin, ukhayin macduufun calaa ubayin, wlmacduufu cala almajruuri majruur, wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi akhiri. Akh Markii la taskiiriyey maxaa lagu jaray? Kasro, xaraka daahira, kasro. Asmaaulkhamsa baabkeed waa ka baxday, kasraa lagu jaraa. Shardigii ahaa mukabarana ixtiraaskiisii waa ogaanay. Wa kharaja waxaa ku baxay biishtiraadi an takuuna inay noqoto mudaafatan mid la idaafeeyey. Waxaa la yidhaha asmaadan marka lagu leeyahay asmaaulkhamsa la yidhaahdaa, waxaa xaalatu rafca lagu rafciyaa wow, xaalatu nasbana alif, xaalatuljarna ya. Marka lagu leeyahay waa markay idaafaysan tahay. Haddii aan la idaafayn oo idaafada laga daayo, ism mufrado caadiay noqonay. Damaa lagu rafcina, fatxaa lagu nasbina, kasraa lagu jara, ism mufradoo caadihay noqonay. Ee marka lagu leeyahay asmaaulkhamsa waa markay idaafaysanto mudaaf ilay ka dambeeyo. Abuuka, adiga aabbaha. Haddii laga daayo abun la yidhaha, mufraday noqona caadi. Marka asmaaulkhamse la leeyahay waa maray idaafaysantahay. Abuuka, abuu zaydin, fiir, waa in qof loo idaafeeya. Abuu zaydin, abuuka, abuu camrin, waa markaas. Ee haddii idaafada laga daayo, ism mufradoo caadihay noqonay. Xaraka la exraaba, damaa lagu rafcina, fatxa lagu nasbina, kasra lagu jara. Fiiri, wa kharaja waxaa ku baxay biishtiraadi an takuuna inay noqoto mudaafatan mid la idaafeeyey inay noqoto shardintii la shardiyey. Maa low kaanad hadday noqoto munqadicatan mid ka go'day can idaafati, idaafada mid ka go'day markay tahay, taasa meesha ka baxday. Fa innahaa asmaadan xiina idin xiina id kaanat munqadicatan can ilidaafa, markay noqoto mid idaafada ka go'day, tucrabu waxaa la icraabaa bilxarakaati, xarakaat, xarakaat aldaahirati muuqata ayda noqoshee. Taquul waxaa leedahay: haadaa kanu abun waa aabbi, wa ra'aytu aban aabbaan arkay dhehe, wa marartu biabina soo marad lehe. Haadaa kanu abun, haadaa kanu abun waa aabbi. Maxaa dhehe? Haa xarfu tambiih, daadu waa ismu ishaara. Maxaa lagu ishaaraa? Mufrad mudakara oo qariib oo kuu dhow aa lagu ishaaraa. Waxaa leedahay daa ismu ishaara mubtadaun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin, abun khabarun mubtaday marfuuqun bilmubtaday, wa calaamatu rafci maxay noqotay? Damatu daahiratu fi aakhiri, liannahu ismu mufrad, ism mufraday noqonay marka mar haddii idaafadii laga jaray. Wa taquul waxaa leedahay: ra'aytu waxaan arkay aban. Ra'aytu ficlu wa faacilun, aban mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Aban fatxa lagu nasbina mar haddii idaafadii laga jaray, ism mufrad noqoto caadi. Wa taquulu waxaa leedahay: marartu waxaan soo maray biabin aabe. Marartu ficlu wa faacilun, biabin albaa xarfu jari, abin ismu majruurun bilbaa'i wa calaamatu jarihi kasratu daahiratun fi aakhirihi. Aljaaru walmajruur mutacalliqun bimarartu yaad ku tacallujini, marartu ku tacalluji. Wakadalika albaaqi, inta kale haddee waa la mid. Haddii ab iyo aq lagu miisaaliyey, intii kale waa la mid. Intii kale sidaasaad ku wadi. Labada isim haddii lagu miisaaliyey, labada kaleeto sidaas oo xamkii iyo famkii iyo sidaasaad ku wadayda. Waaya, duudu ayada idaafada lagama jaro, iyadoo idaafa laga jaray ma jirto. Idaafa lagama jaro iyada, ma jirto iyadoo idaafa laga jaray duuda. Duuda waxaan ka hadlaynaa waa midaan oo bimacnaa saaxibka oo asmaaulkhamsada ku jirta, ma jirto iyadoo idaafada laga jaray. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walahu hadduu sugnaaday qofkii akhun walaal dhaxalkiisa leh, ow ukhtun ama gabar walaal ah oo ku hooyaha loola jeedaahe, waa kalaaladii iyo dhaxalkeediiya laga hadlaahe. Walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhumaa asudusu. Kalaala laga hadla. Qofaa dhintay, walad iyo waalid midna ma leh, laakiin walaaluu leeyahy, walaaluu leeyahy, walaalkaas oo ku hooya oon ku aabba ahayn, oo ku hooya oon ku aabba ahayn. Lix meelood meel ha iska qaato, wiil iyo gabar waa isku midi. Walahu hadduu sugnaaday qofkii kalaalada ahaa akhun walaal ow ukhtun, walahu alwaawu calaa xasabi maa qablahaa, low allaamu xarfu jarin, walhaau damiiru muttasilu mabniyun cala dami fii maxali jarin, aljaaru wاlmajruuru mutacalliqaani bikhabarin mutaqadimin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inu. Lowdu jaar majruurku waa qabar horeeye, khabarkii oo soo hormaray wey. Mubtadihii aaway? Akhunta waa akhun mubtadaun marfuucu mubtadaun mu'akharun dhe. Horta gadaalaa la marsheeyey, mu'akhar ugu dar. Mubtadaun mu'akhar marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri. Hadda fiiri, akhun ism mufrada sidaasa loo acraaba. Maxaa dhacay? Ee waxaa laga jaray idaafadii, ma idaafaysna. Mar hadduusan idaafaysna waa ism mufrada. Ow uktun ow xarfu cadfin, uktun macduufun calaa akhun, wlmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratun fii aakhiri.
In yasriq haddii uu xaday, faqad saraqa waxaa xaday akhun walaal, walaalkaasoo lahu asaga u sugnaaday, min qablu hadda ka hor xaal u ahaaday walaalkaas. In yasriq intu waa xarfu shardi. Adaatu shardigu labay u qaybsantaa: mid laba ficilay jasmidaa, midna waxbaba ma jasmido. Adaatu shardiga labaa loo qaybiya. Intu waxay ka mid tahay kuwa labada ficil jasmiya. Laba ficil hadday laba ficil weydana, ficil iyo jumlayba jasmina. Hadda fiiri, ficilkii waa yasriq, waa ficlu shardigii. Jumla noqotay jawaab shardigii, maxalkay ka jasminay. Jumlada oo jawaab shardiga noqoto maxalkaa laga jasmiya. Waxay ka mid tahay toddobada jumlo maxalka icraabta ku leh. Maxalka waa ka jasmisanta. Toddobada jumlo maxalka icraabta kuleh ay ka mid tahay, maxalka waa ka jasmisanta. Hadday jumladu jawaabu shardi u tahay, adaatu shardi jaazima, adaatu shardi wax jasmiya markay jawaab u noqoto. Haddii adaatu shardi aan waxba jasmin ay jawaab u noqotona, maxalka icraabku male. Toddobadan maxalka icraabka ku lahaynay markaas ka mid noqona. Hadda in adaatu shardi wax jasmido wey. Marka ficlu shardigii waa yasriq, faqad saraqa, jumladaas dhammaanteeda jawaabkii ah, maxalkaa laga jasmina. In yasriq, in xarfu shardi jaazimin yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wahaani jawaabuhu wa jazaauhu, mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab. Yasriq ficlu shardi majzuumun biin wa calaamatu jasmi asukuunu wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa. Hadda ya marba haddii lagu bilowdo ficilka, huwa iska dheh, jawaas iska dheh, ha isku dhihin weligaa wujuubi. Faqad saraqa, alfaa waaqicatu fii jawaabi shardin. Fa'dan jumlada jawaabka noqotay gashaa, waa xaalado gaare. Jumlada jawaabka dhacda ay gashaa, baabkeedaad ugu tegi doontaa insha Allah iyo kawaakibe, amase mutamimadaadma ugu tegi intaadan kawaakibka weynba la gaarin. Alfa waaqicatun fii jawaabi shardi. Qad xarfu taxqiiq mabniyu cala sukuuni laa maxala min alicraab. Saraqa ficlu maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Akhun faacilu saraqa marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi akhir. Maxalushaahidku waa kaasa, akhun taas wey. Hadda akhun idaafadii waa laga jaray, soo maa? Mar haddii laga jaray, ism mufrad sida loo icraabay, damaa lagu rafciyey. Waljumlatu min alficli waalfaacili faqad saraqa, jumladeedaas fii maxalli jasmin biin jawaab shard. Intaasay jawaab shard u maxalkay ka jasminsanta. Waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxalli jasmin biin jawaab shard. Lahu allaamu xarfu jarin walhaa damiiru muttasilu mabniyun cala dami fii maxalli jarin. Aljaaru waalmajruuru mutacalliqaani bimaxduufin wujuuban. Maxaa yeelay jaar majruur sifa dhacay waa. Jaar majruurku hadduu sifo noqdo, waajibaa loo xadfaa meeshuu ku tacalluqa. Hadduu xaalo noqdana, waajibaa loo xadfaa meeshuu ku tacalluqa. Hadduu sila noqdana, waajibaa loo xadfaa meeshuu ku tacalluqa. Hadduu qabar noqdana, waajibaa loo xadfaa meeshuu ku tacalluqa. Hadduu noqdo jaarumajruurkaas meeshuu ku tacalluqaya ficlu qasam, xarfu qasamkuna uu yahay ta ama wowna, waajibaa loo xadfaa. Intaas waa soo martay ka war. Intaas waa soo martay, intaas waa soo martay. Sideeddii waajibka loo xadfi jiraan baa gebagabo ku maraynaa ka war. Sideeddii aan rabnaa inaan gebagabayno mar dhow oo nidhaahno sideeddii waa iga hayda aan rabnaa mar dhow. Soo ma jeedin? Iyadoo xarfu qasamku uu yahay wow iyo ta waa soo martay. Jaar majruur oo noqday mutacalaqiis uu noqday ficlu qasam, xarfu qasamkuna uu yahay ta amase uu yahay waaw, waa soo martay, soo maa? Isagoo sila noqday, jaar majruur sila noqday, waa soo martay. Ya shalay soo martay, soo maa? Jaar majruur sila noqday waa soo martay. Jaar majruur khabar noqday waa soo martay. Jaar majruur xaalo noqday waa soo martay, soo maa? Isagoo sifo noqday hadda dul taaganta. Allaahu akbar. Intaad soo marta adugu hadayic jumlo sila noqotay. Marka jaar majruur waxaa leedahay hadduu khabar noqdo meeshuu ku tacalluqaa waajibaa loo xadfaa. Hadduu sifo noqdona waajibaa loo xadfaa. Hadduu xaalo noqdona waajibaa loo xadfaa. Hadduu sila noqdona waajibaa loo xadfaa. Haddii mutacalliq noqdo ficlu qasam, xarfu qasamkuna uu yahay wow ama taana, waajibaa loo xadfaa. Shantan ma hay kartaa? Se waa kala firdhane. Bal shantaas hay oo ku mid haye. Tartiib tartiib waxaa rabaa adoon culays dareemin Inaad wada dhammaystirto wax walba. Lahu allaamu xarfu jari mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, walhaa damiiru muttasilun mabniyun cala dami fii maxali jarin, aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun sifatu akh. Waa sifo kaa'inun a lagu tacalujina. Waxaa la leeyahay walaalkaasoo lahu asaga u sugnaaday. Kaa'inun, kaa'inun sifatu aq wa sifatu lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Min qablu min xarfi jarin mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alcraab. Qablu darfu zamaanin iska dheh, darfu zamaanin asawaabee. Min qablu, qablu darfu zamaanin mabniyun cala dami fii maxali jarin bimin. Mintaasaa lagu jaray. Sababta qablu loo jaray qadri maalinkaad bilowdo maalinka ku xigtaba adaaba cagta saari doona insha Allah. Meeshana lagu tege lagu sii sheegi ma. Maxaa yeelay maxaa laba kitaab looga dhig? In midba meeshiisa lagu barta looga dhig oon culayska laysdul saarin, saasaa looga dhigay laba kitaab. Min qablu min xarfu jarin mabniyun cala sukuuni laa maxala min alcraab. Qablu darfu makaanin, darfu zamaanin, labadaba waa dhihi jiraan u malayna, laakiin darfu zamaankaa ku leh warka ah darfu zamaanina ku fiican. Qablu darfu zamaanin mabniyun labada waa noqota, laakiin halkan aayadda ay ku jirto waa darfu zamaan. Qabludu darfu makaanna waa noqota, darfu zamaan waa noqota, laakiin aayaddan midda ku jirta waa darfu zamaan. Waqtigan waqti ka horreeyey waa macnuhu. Qablu darfu zamaanin mabniyun calaa dami fii maxali jarin bimin, aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inan xaalu min akh. Waa jaar majruur xaalo dhacay, jaar majruur oo xaalo noqday wey. Marka labadoodan kala bedelayna, lahdu waa jaar majruur noqday sifo, min qabluna waa jaar majruur noqday xaalo. Marka jaar majruur waa inaad barataa meelaha uu dhaco, goormaa waajib loo xadfaa kaliya baro. Haddaan aysan waajib ahayn dhib ma leh. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: iituunii iila imaada biaqin walaal, walaalkoo lakum idinka idiin sugnaaday min abiikum xagga aabbihiin xaal walaalku ka ahaaday. Qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: iituunii iila imaada oo ii keena biaqin walaal ii keena, walaalkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday, jaarmajruur sifa noqda, min abiikum xagga aabbihiin xaal walaalku ka ahaaday, jaarmajruur xaalo noqday. Qaala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu calaa Yuusuf. Iitunii, iitu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni, mabniyun calaa xadfi nuuni. Mar haddii ficilka ficlu amarka faacilkiisu wow hadduu yahay ama alifulinayn ama yaa muanas mukhaataba, wax kale laguma bineeyo, xadfunuuna lagu bineeyo. Ficlu amarka marka faacilka ku jira uu yahay waawljamaaca, alifulinayn, yaa muanas mukhaataba, saddexdaas wax kale laguma bineeyo, xadfunuuna layskaga bineeyo. Waxaa tidhaa iitunii ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni, mabniyun calaa xadfi nuuni, wa waawljamaacati damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin faacil, ni annuunu lilwiqaayi mabniyun cala alkasr laa maxala min alcraab liannahu xarfun, waa xaraf nuunta. Ya-da itunii, ya-da walyaau damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin mafcuul bih, waa mafcuul bihigii. Ficil iyo faacil iyo mafcuul bihi waa haysataa. Biaqin maxalushaahidku waa halkaas. Hadda aqin fiiri, biaqin albaa xarfu jarin mabniyun cala kasri laa maxala min alcraab, aqin ismu majruurun bilbaa'i wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri, aljaaru walmajruuru mutacalliqun biituni. Aqin maxalushaahidku waa halkaas. Aqin kasraa lagu jiray isimkaas, maxaa yeelay idaafadii laga jar, ma idaafaysno. Lakum jaar majruurka aq ka sife, ka sife jaar majruur sifo noqday mutacalaqa meesha ku tacalluqa waajiba loo xadfaa. Lakum allaamu xarfu jarin mabniyun cala alfatxi laa maxala min alicraab, walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala dami fii maxali jarin bilaam, walmiimu calaamati jamci dukuur, aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inin, kaa'inin sifatu aq wa sifatu lmajruuri majruur wa calaamatu jari kasratu daahiratu fii aakhiri. Min abiikum ka xaalee marka nakiradu sifay heshaye ka xaalee. Waxaa tidhaa min abiikum min xarfi jari mabniyin calaa sukuuni laa maxala min alcraab, Abi hadda tan waa asmaaulkhamse caadiya. Fiiri, abkiyoo la idaafeeye wey, min abiikum aabbihi, abkiyoo la idaafeeyo shuruuddii haysataa. Marka waa asmaaulkhamsa. Waxaa tidhahdaa abi ismu majruur bimin wa calaamatu jari alyaau niyaabata can alkasra liannahu min alasmaa'i alkhamsa ma naba fii xarfi min xaraka, waa asmaa lkhamsa. Abi mudaaf walkaafu damiiru muttasil mabniyin cala dami fii maxali jari mudaaf ilayh walmiim calaamatu jamci dukuur. Aljaaru min abiikum jaar majruurka, aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inan, kaa'inan xaalun min alakh, akhaasa laga xalayna, waa ism xaala noqday mansuub calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Jaar majruur hadduu sifa noqdo waajibaa loo xadfaa, hadduu xaalo noqdona waajibaa loo xadfaa, hadduu silo noqdona waajibaa loo xadfaa, hadduu khabar noqdona waajibaa loo xadfaa. Haddii mutacalaqiis uu noqdo ficlu qasam, xarfu qasamkuna uu yahay ta ama wowna, waajibaa loo xadfaa. Intaasay kala firdhan. Wa kharaja waxaa ku baxay biishtiraadi shardinta la shardiyey an takuuna idaafatuha inay noqoto idaafadu liqayri yaa ilmutakalim inay noqoto. Misaalkan ima halka noogu jira sax. Ina lahu waxaa u sugnaaday ay yidhahdeen ikhwatu Yuusuf ayagoo u sharxaya boqorkii meligii, ayagoo u sharxa oo le wiilkaa naloo soo daayo, ay waxay yidhaahdeen ina lahu waxaa u sugnaaday aban, ina lahu wiilkan oo Banyaamiin ah waxaa u sugnaaday aban aabbe, aabboo shaykhan oo duq ah, aabbahaasoo kabiiran weyn. Ina lahu aban, ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Isim ay qaadataa, khabarna waa qaadataa, soo maaha? Laakiin wax badan waxaad arki jirta isimkoo horeeya khabarkuna dambeeyo. Maanta khabarkiyaa soo hormaray, khabarkiyaa soo hormaray. Maquulu qowl ma gaarin masaakiintaanu iyo maquulu qowl iyo wax badana ka badboodayna. Maquulu qowl lama gaarin, maquulu qowl lama gaarin. Ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansibu lisma wa tarfacu lkhabara mabniyin cala alfatxi laa maxal lahu min alicraab. Lahu waa kanaa jaar majruur khabar noqday, waa kanaa jaar majruur khabar noqday. Fiiriya, lahu allaamu xarfu jarin mabniyun cala alfatxi laa maxal lahu min alicraab, walaha damiiru muttasil mabniyun cala dami fi maxali jarin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bikhabarin mutaqadimin, waa soo hormaray isimkii inadu ka soo hormaray, bikhabarin mutaqadimin maxduufin wujuuban taqdiiruhu kaainun, kaainun god. Marka aban ismu ina mu'ahar mansuub, waa isimkii ina gadaalaa la mariyey, waa nasbisay. Aban ismu ina mu'ahar waa la gadaal mariyey, mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Shaykhan sifatu aban wa sifatu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Kabiiran sifatu haaniyatu ab, waa sifo labaad, wa sifatu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Marka fiiri, maxalushaahidku waa halkee? Aban. Aban maadaama idaafadii laga jaray isimkaas, isim mufradsiisa loo icraab, xaraka lagu nasbiyo, asmaaulkhamsa la dhihi ma. Maxaa asmaaulkhamsa waxaa shardiga inay idaafaysanta. Mar haddii idaafadii laga jaray, fatxa lagu nasbiyey. Wa kharaja waxaa ku baxay biishtiraadi an takuuna idaafatuha ligayri yaa ilmutakalim, idaafadeedu inay noqoto yaa mutakalim waxaan ahayn, waa inaan yaa mutakalim loo idaafayna lagu. Waxaa meeshaas ku baxay maa low udiifat, haddii asmaadan loo idaafeeyo ilaa haadihi, ilaa haadihilyaa, yadan, yadan oo yaa mutakalimka, yadan yaa mutakalimka haddii loo idaafeeyo la dhihi ma asmaaulkhamso, ism mufrada yaa mutakalim loo idaafeeye la mid noqone. Hadda qulaamun waa ism mufrada, yaa mutakalim loo haddii loo idaafeeyo maxaa la icraabi jiray? Calaa maa qabla yaa mutakalima lagu qadari jiray, soo maaha? Xarakana la icraabi jiray. Asmaaulkhamsana saasay noqeen. Haddii yaa mutakalim loo idaafeeyo waa ism mufradahoo kale oo caadi ah, icraabka waa lagu qadara, waxaana lagu qadaraa calaa maa qabla yaa mutakalim, yaa mutakalimka xarafka ka horeeya. Wa kharaja waxaa ku baxay biishtiraadi an takuuna idaafatuhaa, idaafadeedu inay noqoto shardinta la shardiyey ligayri yaa ilmutakalim. Waxaa ku baxay maa low udiifad, haddii asmaadan loo idaafeeyo ilaa haadihi yaa yadan, fa inahaa asmaada xiina idin, Xiina id udiifat ilaa haadihi lyaa, marka ya-dan loo idaafeeyo asmaadan, tucrabu waa licraaba bixarakaatin xarakaat, xarakaadkoo muqadaratin la qadara, calaa maa xarafa lagu qadara qabla yaa mutakalim, yaa mutakalimka hortiisa ku sugan, xarafka yaa mutakalimka ka horreeya xarafkaasaa lagu qadaraa. Manaca xaa diiday inay muuqato icraabtu? Manaca waxaa diiday min duhuurihaa duhuurahaa inay muuqato ishtiqaalulmaxalli, maxalkii xarakadu degi laheedaa wuxuu ku mashquulay bixarakati lmunaasaba, ya-da xaraka u munaasaboo kasra ah aa la saaray. Taquulu waxaad leedahay xadara abii, aabbaheeyaa yimid, wa aqii, walaalkayna waa yimid. Xadara ficlu maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala min alicraab. Abii faacilu xadara marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu maxalli bixarakati munaasaba. Waxaad tidhaahdaa abi mudaaf wa yaa lmutakalimi damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin mudaaf ilayh, wa aqi alwaawu xarfu cadfin, aqi macduufun calaa abi, wlmacduufu cala almarfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, manaca min duhuuriha ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Aqi mudaaf wa yaa lmutakalimi damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin mudaaf ilayh. Marka hadda abi iyo aqi yaa lmutakalima loo idaafeeyey, ism mufradaho yaa mutakalim loo idaafeey la mid, ism mufrada oo yaa mutakalim loo idaafeeyey ay la mid noqdeen. Marka lama laguma rafcin wow, laguma rafcin fiir xaraka la icraab, laakiin waa lagu qadaray. Wa taquul waxay leedahay ixtaramtu, anugu waxaan ixtiraamay abi aabbahay iyo wa aqii walaalkay alakbar iga weyn. Aabbahay iyo walaalkay iga weyn waa ixtiraam. Ixtaramtu waan ixtiraamay abii aniga aabbahay iyo wa aqii walaalkay, walaalka alakbar ee iga weyninka badan. Ixtaramtu ficlu wa faacilun, darabtu oo kale waay. Ixtaram, ixtarama ahayd ficilka maadi, ixtarama, ixtaram, ixtaramtu, ixtaram ficil maadi mabniyun cala sukuuni liitisaalihi bidamiiri rafci mutaxarik, wataau damiiru muttasil mabniyun cala dami fii maxali rafcin faacil, abi mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, manaca min duhuuri ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Abi mudaaf wayaau lmutakalimi damiiru muttasilu mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin mudaaf ilayhi, wa aqi alwaawu xarfu cadfin, aqi macduufun calaa abi wlmacduufu cala lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, manaca min duhuuri ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Aqi mudaaf wayaa lmutakalimi damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin mudaaf ilayhi. Alakbara sifatu aq ka sifee, aq waa nasbisantay moogta, ka sifee. Alakbara sifatu aq wa sifatu lmansuubi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Wa taquul waxay leedahay ana aniga laa atakalamu ku hadli maa fii xatrati abi aabbahay meeluu joogo iyo wa aqi walaalkay alakbar iga weyn. Ana aniga laa atakalamu ku hadli maa fii xatrati abi aabbahay meeluu joogo iyo wa aqi walaalkay alakbar iga weyn. Ana damiiru rafcin munfasilun mubtadaun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Ana maxaa dhehe? Ana damiiru rafcin munfasilun mubtadaun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Laa waxaa tira naafiyatun mabniyun cala sukuuni laa maxala la min alicraab. Atakalamu ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wa calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhiri. Faacilka xaan ka dhigaynaa hamsa lagu bilowday, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Anugu hadli maaha fii xadrati, waa la fahmay. Haddee marka ana sow ma anaan dhihin waa mubtade, haddee khabarana laka rabaa. Mubtade haddaa sheegta khabaraa lagaa rabaa. Waljumlatu waa jumlada laa atakalamu, waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxali rafcin khabarumubtade, raabida la rabaa. Jumla hadday khabar noqoto, waraabidu baynahumaa faacilu atakalamu, waa faacilka. Jumle khabar dhacday, su'aal yaa ka jawaaba? Haye, su'aal, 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 su'aal. Haye, jumlada khabarka dhacday toddobada jumloon icraabka maxalka ku lahay miyay ka mid tahay mase toddobada maxalka icraabka ku leh? Haye, haye, kuwa icraabka maxalka hawla ka tahay oo fii maxali rafcin hadda soo midahay halkaad aadeen kaa maskaxdiina aado haddeer soonagii nidhi waljumlatu min alficli waalfaacili he fii maxali rafcin. Jumlada oo khabarka noqo dhacday waxay ka mid tahay toddobada jumla maxalka icraabka ku leh, maxalkeedana waa la rafciya.
Ma la fahmin? Toddobada jumlo maxalka ixraabka kulahay ka mid tahay. Jumlo khabar noqotay tanaa ka mida laa atakalamu, soo ma jeedid? Maxalka waa ka rafcisantahay, waaba khabare, waaba khabare fii maxali rafcin aad leedahay. Fii xatrati fii xarfi jarin mabniyun cala sukuuni laa maxala lah min alcraab. Xatrati ismu majruurun bifii wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun biatakalamu u tacallujeeda. Xatrati mudaaf, abi mudaaf iley, mabniyun cala sukuuni fi maxali jari. Amase dheere xatrati mudaaf, abi damiiru ay meeshaan iska fiirso. Xatrati mudaaf, abi mudaafu iley, majruurun wa calaamatu jari kasratun muqadaratun calaa maa qabla yaa ilmutakalim, manaca min duhura ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Sii wad haddee abi mudaaf walyaau damiiru muttasilu mabniyun cala sukuuni fii maxali jarin mudaaf ilayh. Wa akhi alwaaw xarfu catfin, akhi macduufun calaa abi walmacduufu cala almajruuri majruur wa calaamatu jarihi kasratu muqadaratun calaa maa qabla yaa ilmutakalimi, manaca min duhuurihaa ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Akhi mudaaf wa yaa lmutakalimi mudaaf ilayh mabniyun cala sukuuni fii maxali jari. Alakbari akha ka sifee, waa fiicanna. Alakbari sifatu akhin, akh ka sifee, sifatu akh. Alakbari sifatu akh wa sifatu lmajruuri majruurun wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhiri. Hadda maxalushaahidku waxay tahay ab iyo akh markii yaa mutakalim loo idaafeeyey waxaa lagu rafcinaa damu, waxaa lagu nasbinaa fatxo, waxaa lagu jaraa kasro, kasraa lagu jaraa, laakiin waa lagu qadaraa, waa lagu qadaraa. Waayo wa qaala allahu tacaala ilah wuxuu yidhi, wa qaala allahu tacaala ilah wuxuu yidhi ina haadaa kanu akhi waa walaalkay, ina haadaa kanu akhi waa walaalkay. Ina haadaa u fiirsa hadde, haadu waa xarfu tambiih, daadu waa ismu ishaara, waa mabni, waana isimkii innada. Marka lafdiga waa laga binaynaa, maxalkaa laga nasbinaa. Waxaa tidhaa ina xarfu tawkiidin wa nasbin tansib ismu wa tarfacu lkhabara mabniyun cala alfatxi laa maxala min alicraab. Ha xarfu tanbiih, daa ismu ishaara mabniyun cala sukuuni fii maxali nasbin ismu ina. Akii khabaru ina dhe marfuuc wa calaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla yaa ilmutakalimi, manaca min duhuurihaa ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Akii mudaaf wa yaa lmutakalimi damiiru muttasil mabniyun cala sukuuni fii maxali jari mudaaf ilayh. Ana aniga Yuusufu, Yuusufaan ahayuu yidhi. Wahaadaa kanuna akhii waa walaalkay. Ana damiiru rafcin munfasilu mubtadaun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Ana damiiru rafcin munfasilu mubtadaun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Yuusufu khabaru mubtadai marfuucu bilmubtadai wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirih. Wa haada akhi, wa haada alwaawu xarfu catfin, haa xarfu tanbiih, daa ismu ishaara mubtadaun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin. Akhi khabaru mubtadai marfuucu bilmubtadai wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla ya ilmutakalimi, manaca min duhuurihaa ishtiqaalu maxali bixarakati munaasaba. Akhi mudaaf wayaa lmutakalimi damiiru muttasilu mabniyun cala sukuuni fii maxali jari mudaaf ilayhi. Waljumlatu min alficli walfaacil macduufatun. Waxaa tiri waljumlatu min almubtada'i wa khabarihi macduufatun cala aljumlati alatii qablahaa. Tii horaana bal sheegina tanayna iska dayna yahay, maxaa yeelay jumlooyin warkooda waa badan yahay. Faalquuhu uu yidhi Nabi Yuusuf, faalquu tuura hu qamiiska calaa weji abi, aabbahay wejigiisa ku tuuru yidhi. Faalquu tuura, faalquu tuura hu qamiiska calaa weji abi, aabbahay wejigiisa ku tuura. Alquu waa amar, tuura waa amar, wow faacilkuna waa wow jamaaca, wax kale laguma binay karo amarka. Mar haddii faacilku noqdo waawljamaaca ama alifulinain ama yaa muanas mukhadaba, ficilka amar maxaa markaas ugu bineeya? Xadfu nuun. Faalquu alfaau calaa xasabi maa qablahaa. Alquu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni. Waxaa tidhaha mabniyun calaa xadfi nuuni laa maxala min alicraab. Wa waawljamaacati damiiru muttasilu mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin faacil. Walhaau damiiru muttasilu mabniyun cala dami fii maxali nasbin mafcuulu bihi. Haadaas waa mafcuulu bihigii. Calaa xarfu jarin mabniyun cala sukuuni laa maxala min alcraab. Weji ismu majruur bicalaa, calaadaa lagu hoos dhigay, ismu majruur bicalaa wa calaamatu jari kasratu daahiratun fii aakhiri.
Maxalushaahidka waa kana: wejhi mudaaf, abi mudaaf ilayhi, majruur wa calaamatu jari kasratun muqadaratun calaa maa qabla yaa lmutakalimi, manaca min duhura ishtiqaal maxali bixarakati munaasaba. Abi haddana mudaaf, wayaa lmutakalim damiir muttasil mabniin cala sukuuni fii maxali jari mudaaf ilayhi kale ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed